Ha baryo qof inaa dooratba diyaar buu mayahiba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walbaad joogtaan iyo si kastoo muuqaalka idiin soo gaaraya, waxaan idin leenahay soo dhowaada mar kale iyo Faleembo Official. Si aad noola socoteen barnaamijkeena taxanaha ahay, qaybtiisii dalxiiskan marownaa Abaska iyo maxaa la yidhaahdaa Kowsar iyo Filsan. Waxaan wada joognaa maqaayadda Sindibaad. Waxaan ka dhex bixi doonaa saddexdooda wada sheekaysi cajiiba dhex mari doono. Ugu dambeyn meesha waxaa ka dhici doonto laba qof oo lamaanaha kasoo bixi doono. Hadda saddex qof balaas afar qof aniga ugu dar, afar qof aad inta ku joognaa, laakiin ugu dambeyn waxaa dhici doonta in laba qof ay meeshan lamaano ay ku noqon doonaan. Marka annaga saas waxaa waaye qofna la dooran doona labadan gabdhood oo aad ku quruxda badan aanan kala dhicin. Abaska, soo dhawow.
Waa dhawaay. Horta daawadayaasha dardaarankooda waa qabaan. Meeshaana geedeen iyo meel ka badan waa idinka sii filanaynaa. Faleembo Official idinku wax idinku yahay inaa hore usii wadaan. Tan kale, jawiga waa macaan, meel macaan, dad macaan iyo erayo macaan, muuqaal macaan. Maanta gameka waxaa arki doontiin aan ka dhici doono. Waa dhowahay, insha Allah.
Aad iyo aad soo dhawow, Kowsar.
Waa dhowahay. Muuqaalka sidoo kale waa ku faraxsanahay inaan page-kaa kusoo muuqdo marar badan, waa ku faraxsanahay.
Sidoo kale Filsan, aadna soo dhawow.
Waa dhawaha Faleebo, oo ku faraxsanahay barnaamijka qeybtiisa ugu dambeeyay markaa inaan mareyno, marka inuu xiiso badnaan doonaan rajeynaa.
Waxaa jiri doona muuqaalka qayb kale ka ahaa doono saaxiibkayga Sayga Xaaji aa qayb ka ah. Wuxuu noo matali doonaa qaybta kibliyeeriga. Idinka arki doontaan wax badan aa ka dhici doono Sayga, inkastoo safar dhankaas iyo Cadaadi iyo Dhuusamareeb meelo badan oo soo tumay, xirfadda kibliyeerinimada inuu soo barto noo sheegay, Cadaadi dhinacaas ka soo barta. Marka caawan kaga faa'iidaysan doonaa. Muuqaalka oo bilaabo doonaa, waxaan ka dhex bixi doonaa, waxaan u dhex bixi doonaa muuqaalka saaxiibkayga Baska iyo walaalahayga Filsan iyo Kowsar ayaan iskaga dhex bixi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkana waynoo bilaawday.
Dad qurux badan, soo dhawaada. Meel qurux badan idin keenay. Haddii marka hore dad aa ku dhex jirteen iyo buuq iyo doorasho iyo wareer ay ahayd, maanta meelaan keligaan ku naha joognaa, meelaan ku wada hadli karno, meelaan qof kasta fikirkiisa iyo afkaartiisa iyo wax walba ii qaban karo, anigana kusoo kordhi karo, aan ku kala gudbisan karnaa joognaa hadda. Waxaan jeclahay inaan maanta wax la kala qarsanin, qof kasta intii karaankiisa inuu hadlo.
Waa dhowna, waa mahadsantahay.
Horta war idinku daalaya umaleynaa. Zindabaadna waa joognaa, waxna ma dalbina umaleynaa. Ceebta ugu horeysa soo gaari rabta no?
Dalab.
Eh?
Caadi waa.
Niida ku hiisana umaleynaa, ma la wacaayo miya? Okay, waiter, meeshaan wax badanaa laga helaa adinka iyo hadda ismar.
Ay walaal, soo dhawaada. Maxaa idin keenaa?
Walaal, in adinka dooratiin waa. Soo dhawaada, maqaayad maqaayadiina waaye. Wax badanaa laga helaa. Waxaad dooran karta door adiga.
Okay, saas maa leedahay?
Qaybtan qaybta cuntada.
Waxaad dooran karta hadaa ku dhahay xaasinimo iska dhaaf yaa.
Hay waay. Wixii macquul waa dalba karaa maha?
Ah, ma qiimaha dhan qiimo normal ah waa.
Okay. Waayahay. Okay. In shawarma dalbana.
Shawarma xaasid ma tiid adi, baarak Allah.
Hana shawarma.
Shawarma. Okay, anigana waxaa ii keeneen. Horta inta aanan dalabkayga aan gudbinin, midka aan farta ku hayo labadiin isku adi isku day. Waxa aan dalba rabo maxay yihiin?
Shawarma.
Hay, adigana?
Burger.
Burger waaye. Burgerkaas ii keen.
Okay.
Cabitaan maxaa yahay?
Cabitaan maxaa idin keenaa? Cambe, qare, mushakal, liin, wax.
Cambe.
Adi cambe. Ay, adigana?
Okay, ana qaraa dalbada.
Adina qare.
Okay, anigana inta uu ku jiraa maho?
Ha.
Okay, anigana ii keenay. Hay, isku day. Waxa aan dalbaday cabitaanka maxay yihiin? Isku day adig.
Caafi.
Hay, adigana?
Ana caafi sidoo kale.
Caafi ah. Okay, caafi inta dhahday qoftaan ku horumartay caafi. Isku mid leba, caafi ii keen. Okay.
Walaa laba xaasla markaa taa wareer waaye.
War adi shaqadaada qabsanayo. Waay, horta aniga waajibkaygii waa kasoo baxay, waa idin soo dhaweeyey, meel munaasaba waa idin keenay. Hadda iyo muhiimadda marka fadhigeena muhiimadiisa hadda waa soo dhawow, Kowsar.
Hadhow.
Waaya, wixii habeen hore ah ay dhahday muuqaalka qaybtiisa koowaad, waxaa igu dhahday wax la mid ah, wax ka duwan, wixii dheeri ah waxay ugu soo kordhi karta intaba soo socda.
Wixiiba waa la laabtay.
Ya?
Wixiiba.
Maxaa?
Waxaan kuula hore oo dhanba.
Maxaa dhaca? Sababta maxaa waa?
Macnaa anima qalad iga aragtay, wax maa iga tabanee, macnaa dhinacu u badan yahay maa is dhahday? Kulley sabab la'aan ma laabanine, waxa sababta keentay ii sheeg.
Waxaasoo dhan inaan ku dhaho ma qalanti.
Maxaa dhacaa? Xanaaq ma jiro?
Maya.
Hee.
Caadi saxda.
Maya, cilada saxda ii sheeg horta. Waxay adiga markaa ii qaban karto horey waxaa kuu samayn karaa ii dhahdo ma muuqaal koobaad waxaa ii samayn karto, waxaa ku siinaa muddo 2 daqiiqo ah, wixii ay igu soo kordhi karto igala hadal.
Maxaa kuusoo kordhinaa? Adi guriga dhisay maanta ya?
Yaa.
Maxaa kuusoo kordhinaa?
Waaya, haddii adiga wax igu soo kordhinaynin, inaa isdejisaa kaa codsanaa. Marka hore Filsanaa ku hormaraa. Filsan, soo dhowo.
Waa dhow.
Waayahay, karaankaaga, tabartaada, awooddaada igala hadal.
Maxaa jeceshahay inaan ka hadlo?
Walaa wixii ay igu soo kordhi karto, waxa ii qaban karto, wax qabasho iyo doorashaa marwana mogta, waxa ii qaban karto, waxa igu soo kordhi karto.
Wax walbo wanaag oo naftaada jeceshahay kuu soo kordhin karaa.
Okay, haye, hal iyo labo.
Kale qofka biniaadamka ah, qof kaligiis garab la'aan noolaan kara oo maaragtay nolosha u saamixi karta ma jirto, ma fahantay?
Sax.
Marka xilli walba waxaa waaye garabkaaga ahay. Marka waa ku faraxsanahay caawinna halkan kula joogo, intaa in ka badan inaa gaarnana waa jeclahay.
Sax, ma dhamaysatay?
Haa, wax walba oo maaragtay aad danaynaysid oo kuu buuxinaa boos kasta.
Okay.
Thank you.
Ana waa ilowda umalana. Waya, haye, adig soo dhawow, Kowsar.
Hadhow.
Intaas in lamid ah, intay Filsan ila wadaagtay in lamid inay ila wadaagtaa rajeynaa. Soo soco.
Tartiibkaada dalabka yani.
Eed iyo eed. Waya, hay Filsan.
Filsan, Filsan baa la dhahaa micnaha.
Maya, okay, bis raali noqo, raali noqo. Waxaa xanaaqsan intaa baxar kale sii galooyaa. Raali noqo, Kowsar, soo dhawow.
Hadhow.
Hay, igu soo kordhi.
Maxaa jeceshaa kuusoo kordhiya? Anaa wax kuusoo kordhiya ma garanayo.
Ma micnaa wixii afkaartaada ah, wixii fikirtaada ah.
Wixii fikradeeda adiga kuusoo kordhinayo.
Wixii markaas kula fiican leh.
Ani ma kula hadlaayo miya?
Hee.
Maxaa waay telefoonka haystaa isku sawiraysa?
Ya, caadi way, maxaa?
Anaaba kula hadlooya.
Wallah, wax badanaa shaqadaa kusoo jirta, saaxib.
Aad iyo aad ilmahan ka biishaan ay walaalay soo dhawaada, wixii kala dheeriyaan waa soo sheegi kartaa.
Way waa mahadsantahay.
Meesha
Thank you.
Maxay dhahday marka?
Telefoonka dhigana markaa la sheekaysanaysa.
Telefoon qoftaan markay hadlayda waa haye.
Qoftan iyo aniga isku mid maana, micnaha kala shaqsiyaan nahay, kala dabeecadaan nahay.
Okay.
Ani marka layla hadlaayo, aniga lay soo jeestaa jecel, layga mashquulo dhaba ma jecel. Intaan jaaniska ku siinaayo ka faa'iidayso.
Firi, anaa wax dooranayo mise adaa wax dooranayo?
Adaa dooranaya.
Wararan haysta labadan waa laba kala baridaa kalena wallahi.
Dhig marka telefoonka.
Okay. Waayo horta wuxuu Ilaahay noo calfo waa cunay. Si loo kala darnaayna indhihiga ku arkay. Si wax loo kala shiidayo. Kaamirada kolley ma dansaneen. Muuqaalka oo behind scenes le gaara loo soo dhigaa. Qofkii wax shiidaya iyo qofkii kaleba. Marka ihtimaamka iyo muhiimadda muuqaalka hore aan u galno. Sheekada adaa ii waday, hore u soco.
Maxaan ku wadaa?
Sheekada adaa ii waday. Anaa haddaa mahsanan iga sheegayda waxay ka hor hadda adaa mahsan.
Hore aan ma mahadsan, mahadsantahay ma dhihi kartid.
Walaa deganaanta iyo qadarinta walaa waa lagu kala qiimo badiyaa.
Shaqadeeda maanta aniga.
Emotion.
Dantaada ka hada.
Danteeda waxaa meesha u imaana waayo. Kabaabiya nafta naga qaadabay.
Fiiri, meel babliga joognaa, saan waa laga qurxin yahaa wax yar.
Lugta kabaabiya le waxaasaas ii galooy maahan, aniga xushmad darre iyo ixtiraam darre miiga ahane.
Maya, dadka xitaa agteena jooga kugu mashquulayaan, ceeb waa iska deji.
Lugta deji.
Waa dejinaa, laakiin wax kasta ani sababta u saartay waa kuu sheegaa. Sababta u dejinaa Sababta u dejinaa ii sheega.
Deji lugta.
Xogaa laga qurxin yahaa.
Waxaan ha barya.
Maxaa jira?
Maxaa lugta meesha u saartay? Meesha public waaye, meherad waaye, dadaa jooga.
Hada macnaha in bill lagu shubay ma ogid, tiishka hore isidee.
May, waa la yaabay.
Anshaxumada maan dhaqan fiican laguma soo barin.
Moobeelka xataa waa naga qoyday bis.
Anaga mobeelkaaga naga galay, ma hagaajisatid lugahaaga?
Keen mobilka.
Raalli mobeelkuu masixee, ka war.
Caadi waa kaas.
Nafteeda may masixin hadee moobeelka ii masixin ma walaa qaladaada kula kacdee. Ana lugta intaan saaray, adiga ma ku saaray lugta.
Lugta meesha Maxaa u saare? Meesha meherad may tahay, ma aragtid? Anagaa kula soconay, anagaa sharaftiro noo jiiday, ma lugaha hoos dhigaytid micnaha haddii kuubiyoonayaan.
Lugteedu inta saaray haddaa dhibsanay, hadhow markaa is doorana see ii qaadi rabtaa marka?
Doorashadaadaba diyaaru ma ihi. Waxaan lugaha meel saaray anshaxa xuna, waxba qof inaa doorataba diyaar buu ma ihiba.
Hadhow inay qaadaa la rabay, lugle hadda dhibsanooda kor see ii qaadi rabtaa hadhow?
Waxaan kuu qaadaya waalidkii maa tahay micnaha igu koobay.
Waalid bis ma is qaado.
Waalid bes aan qaada, qof kale ma qaadaya aniga. Iskaga kaa yaalla kibirka.
Waxaan filinaya wax ka badanaa meesha ka imaadaya. War Falembo, war kaale kaale Falembo niyow.
Nin qalalaa ka tagay, nin qoynaa uu mahad.
Inna lilah.
Waa loo qubiyey ninkan.
Horta barnaamijkeena gabagaba waayo. Sheeko dheer, cunto dheer, cabitaan dheer, qubays dheer aan dhihi karaa alaabtan.
Waa qubays waa dhaafto walaa.
Ma fahanta? Adaa hadda waxaa lagaa rabaa labadan qof kulley waa isla cunteedeen, waa isla cabitaaneedeen, xataa waa la gursheeyey macnaa, ma fahamte? Dooqaaga marka, maadaama horta warbixin guud inaan siisid marka koowaad.
Horta waxaan filanaya maanta iyo waxaan la kulmay horta wax isleh maaha. Muuqaalka qaybtiisa koowaad waxaan dhahayay dadka muuqaalka daawanayo iyagaba indhaha mala way kala fahmayaan sida loo kala qurux badan yahay. Qofka aan dooranayo waa aqaana, dad badanaan soo reeba mo.
Si fiican.
Maanta qurux leysma dheera, labis leysma dheera, laakiin waxaa laisdheeriya hadal dabacsan, dulqaad aa laisdheeriya iyo karaamo.
Aad iyo Si fiican.
Labadooda waa ugu wada talagalay ficilada qaar inaa uga xanaajiyo, dabeecadahooda inaa ogaado, laakiin kuleel iyo qabow qof noolaa ahay, dadka daawanaya naftirkooda dad nool nool waaye, qofka aan dooran lahay waa ogyihiin.
Aad iyo aad.
Indhaha ma la'a.
Ninkaan intoo dooran commentiga kusoo qor, yaas leeda waa la dooran karaa. Haye, ku soco.
Wallahi horta indhaha malay, mobilkaygiyaa la tirtiray, anigaa la tirtiray, qofna aniga iyo mobilkaygii i haleeyeen. Maalin kasta halays ma u jooga in la haleeya, maalin kasta ma u joogi kari wallah. Marka
Ugu dambeyn waxaan kaa sugaynaa inaa magac ku dhawaaqday.
Filsanaan doortay, iyada raalli ka ahay, naftaa raalli ka ah.
Okay, guuleystaha barnaamijka Filsan ay noqotay. Coster finaalka imaatay, inkastoo dad badan ay stateka koowaad kusoo hareen, ayada finaalka imaatay, gabagabadii waa la dooran waayey. Marka waxaa leeyahay inuu muuqaal kusoo biiro saaxiibkii Saayiga. Saayiga, soo dhawow, maadaama uu kibriyadii oo barnaamijka ahay Saayiga. Horta barnaamijkaasi waa aragtaa, Saayiga, soo dhawow saaxiib. Horta barnaamijkaasi waa aragtaa.
Horta waa dhibaa walaalkii Flambo.
Aad iyo aad.
Haddaa soo istaagto hal saac ka hor imaado. Hormaa la isaga soo dhaweynaya.
Maxaa Shaqada.
Meel xun la raadinaya. Marka asxaabta Flambo, ugu dambeyn inaan kasoo muuqda meeshan hada ugu faraxsanaa waqti dheer kabacdi. Saaxiibkii warsi, waxaa ku dhacay?
Mama saaxiib, wax ma jiraan.
Ninkii dartiis aan u noqday waiterka masaan u noqday. Barnaamijka walaa barnaamij anaa inaba caadiya ma ahan. Saan baa dila isu galay kodhe. Next time insha Allah.
Adaa meesha fadhisid, anaa warkay waa cad yahay.
Aniga feer ay cabaysa walaa igu shubi karaan. Ida kale feer.
Arkay cadda cadaad soo mart feera bilowsa.
Aniga caawa
Kuu shubta maxaa kuu keenaya? Buuq buuq dagaal.
Aniga caawa biyaa liigu shubo, ani biya liigu shubo, biyo nadiif caadi oo cadaan ah.
Aniga Labada gabdhood oo meesha ila soo fadhiisata, labadaba inaa isku wataa tusaale.
Wax kale in lagugu shubo aa u malaynaa adiga.
Labadoodaba ay u qanacsan.
Next video noo balamaysa.
Ciao.
Waxaan leenahay annagoo isku duuban, guulaystaha Filsan naqatay. Barnaamijkeena intaan kusoo xireynaa. Barnaamijka waxaa qayb weyn ka ahay saaxiibkayga Dayax oo kaamirada noo hayay, aad u mahadsan yahay.
Best photographer in Muqdisho.
Aad iyo aad.
Walaalkeen Dayax.
Dayax Studiona hala booqdo, Dayax Studio YouTube channel uu leeyahay. Waxaa soo dhigaynaa, maxaa la yihahdaa, descriptionka soo dhigi doonaa. Waxaa barnaamijka qayb weyn ka ahay, si guud barnaamijka waxaa kasoo qayb galay walaashii Shaadiyo, sidoo kale Raxmo oo barnaamijka qaybta hore ahaayeen, labadooda qaybta hore kusoo haray. Qaybtaana waxaa mataqaanaa wada tartamay Kowsar iyo Filsan oo finaalka imaaday. Ugu dambeynna Filsan aa guulaysatay. Abaska iyo Filsan iyo Kowsar iyo aniga oo Faleenba iyo Sayga isku duwan waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo, nabadgelyo.